Fadhigii ay golaha deegaanka Boorama ay ku ballansanaayeen inay ku ansixiyaan miisaaniyadda 2017-ka ayaa baaqatay, sida faahfaahinta warkaasi uu inagu soo diray wariye Maxamed Xasan Sharbiyare.
24-kii Juun sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay doorteen maayirka haatan degmada maamula, Maxamed Xuseen Meedhane, oo haatan muddo sanad iyo bara xilka degmada Boorama haya. Maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo la filayey inuu wax badan ka bedelo hanaanka shaqo ee degmada Boorama, oo intii uu xilka uu qaban uu si weyn u dhaliili jiray maamulkii ka horeeyey, ayaa inta badan ku canaanan jiray kala fadhi la-aanta golaha, ayaa maayir Meedhane ilaa hadda aanan qaban kala fadhiyada uu goluhu xaqa u lahaa, islamarkaana ilaa hadda ansixin golaha deegaanka degmada Boorama miisaaniyadii ay ku shaqayn lahaayeen sanadkan soo socda ee fooda nagu soo haya ee 2017-ka. Aynu dib u milicsano mid ka mid a hadaladii maayir Meedhane ku canaanan jiray maamulkii ka horeeyey, oo isagu ilaa hadda aan waxba ka bedelin waxyaabihii uu ku dhaliili jiray maamulkii ka horeeyey.
Weliba wax sharci la yidhahdo kuma shaqayn. Xeer lambar 23 gebigiisaba fulinteeda way laabtay, wixii maskaxdooda kasoo degon bay ku shaqeeyaan. Waxaan taa ku caddaynaynaa kow, qodob xeer lambar 23 qodobkiisa 47aad. Wax kala fadhiyoon haynaa oo degmada aan joogno ka qabsoomay hal baa jira, hal mar. Sharciguna wuxuu dhigayaa labadii biloodba mar inuu qabsoomo kala fadhiga golo. Wax kala fadhiyo markaa aan haynaa oo degmada taladeeda oo xildhibaanadii loo soo doortay hawsha ay ka ogyihiin ma jirto. Waa qodobka koowaad. Ka labaad aan ku caddaynaynaa inuunu meeshani sharci ka shaqayn waa miisaaniyad. Waxaa jira ku tagrifal miisaaniyadeed oo miisaaniyaddii golahu dejiyey oo ansixiyey laguma dhaqmo habay yaraatay. Waxaan taa ku caddaynaynaa guddoomiyaha iyagu markuu iminka nila hadlayay, miisaaniyaddii golihii hore ka tegay oo noo ansixiyey 5 billion 18 bay ahayd buni, waxaanan gaadhsiinay yidhi 7 billion. Sharciguna wuxuu dhigayaa 6 bilood marka uu joogo in miisaaniyaddii golaha lasoo hordhigo oo dibi eegis lagu soo sameeyo oo wixii soo kordhay miisaaniyadda lagu caddeeyo wax lagu qabanayo, mana ay dhicin.
Ma cadda ilaa iyo hadda inta kala fadhiya ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo noqday kolii ugu kala fadhiga yaraa golayaasha Somaliland, islamarkaana xeer hoosaadkii goluhu uu noqday mid jabay oo ayna cidi ku dhaqmin. 26-ka bishaan ku jirnay Disembar 2016-ka ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Boorama, Maxamed Xuseen Medhane, ku wargeliyey in la qaban doono kala fadhi ay goluhu yeelan doonaan, islamarkaana lagu ansixin doono miisaaniyadda 2017-ka, lagaga hadli doono arrimaha horumarinta bulshada. Ay kala fadhigaasi u noqday mid baaqday kadib markuu soo buuxsami waayey kooramkii uu kala fadhigaasi ku furmi lahaa. Ilaa haddana ma cadda sababta xildhibaanada Boorama ay kala fadhigaasi ay ku soo xadiri waayeen. Maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, ayaa ilaa haddaan warbaahinta u cadday sababta uu kala fadhigaasi ku qabsoomi waayey. Si kastaba arrintu haatee, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo 4 sano jirsaday ayaa intooda badan wakhtigooga waxay ku soo qaateen khilaaf badan oo ragaadiyay, islamarkaasina ku sifoobay inay haba yaraatee aan qaybsan kala fadhiyada goluhu xaqa u lahaa, islamarkaasina ay isku xisaabi lahaayeen. Balse waxaa laga warsugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.